Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: toddobaadyo kadib gobolka Banaadir waxaa laga helayaa tiradii ugu yareed ee cudurka COVID-19. Warbixintii ugu dambeysay ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayuuna si gaara isu dul istaagi doonaa, iyada oo bilowgii cudurka markii uu bilowday gobolka Banaadir ay ahayd meelaha ugu badan ee laga helayo cudurka, oo tiro in ka badan 100 qofood uu maalintii cudurku soo ridanayay. Qodobada kale ee ku jira barnaamijka Bandhiga waxaa qeyb ka ah qaadashada talaalka cudurka COVID-19 weli waxa uu ka soconayaa cisbitaalka Di Martino, halkaas oo shacabka iyo mas-uuliyiinba ay si wada jira isaga talaalayaan cudurka COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay ka bilowday magaalada Cadaado buufinta cudurka COVID-19. Qodobada kale ee ku jira barnaamijka Bandhiga waxaa qeyb ka ah ardayda Jaamacadda Ummadda ayaa agab caafimaad oo ay ku jiraan oxygen loogu talagalay dadka uu soo rito cudurka COVID-19 waxa ay gaarsiiyeen cisbitaalka Jaamacadda Simad ee Doctor Sumayd, halkaas oo lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Waxaynu si gaara isu dul istaagi doonaa oo barnaamijka nagala qeybgeli doonaa xogayaha naadiga ardayda ee Jaamacadda Ummadda, Maxamed Mukhtaar, oo aynu si dhow uga xog wareysan doono agabkaas caafimaad ee ay gaarsiiyeen cisbitaalka Jaamacadda Simad ee Doctor Sumayd. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Bandhiga COVID-19. Kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabaya. Tani markii cudurka COVID-19 mawjadiisa labaad dalka uu ka bilowday, waxaa gobolka Banaadir uu ahaa gobolka ugu badan ee cudurkan laga helayay baaritaano kala duwan oo wasaaraddu ay sameynaysay. Dib marka aynu u tixraacno baaritaanadii ugu dambeeyey ee wasaaraddu ay sameysay shalay oo bishu 23 ay ahayd, gobolka Banaadir waxaa laga helaa 22 qof cudurka, kaas oo guud ahaan dalka laga baaray 887 qofood. Waxaana muujinaysa in dadka cudurka kusoo ridanayo gobolka Banaadir ay hoos u dhacday maalmihii ugu dambeeyey. Marka aynu fiirino maalintii ka horeysay ee 22-kii bishii March, gobolka Banaadir waxaa laga helay 20 qof. Maalmihii kalena haddii aynu egno, iyaduna kasii horeysay 19-ka bisha ay ahaydna, waxaa iyaguna laga helay 28 qof. 17-kii bishii March 53 qof ayaa laga helay, waana tiro kale oo iyadu ka yar marka la barbar dhigo tirooyinkii hore ee cudurku uu soo ridanayay bilowgii baaritaanada lagu sameynayay. Waxaana gobolka Banaadir bilowgii cudurkan uu soo ridanayay maalintii ugu yaraan dad 100 qofood ku dhow ama ka badan intuba. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu ahaa mid gobolka Banaadir isagu 20 qofood wax ka yar uu soo ridanayay cudurka. Balse marka la fiiriyo gobolada qaarkood ayaa aada u kordhay, oo guud ahaan marka la fiiriyo Somaliland oo kale 93 qof ayaa laga helay shalay cudurka COVID-19. Waxaana jira dowlad goboleedyada qaarkood oo iyaguna laga helay cudurka oo tiro ka badan tan gobolka Banaadir ah. Waxaana guud ahaan dalka 24-kii saac ee cudurka laga baaray waa 887 qofood. Waxaa cudurka 24-kii saac u geeriyooday soddon iyo waa 12 qofood, oo 10 qofood ay Somaliland ku sugan yihiin, laba qofoodna ay gobolkan Banaadir ku sugan yihiin. Guud ahaan waxaa cudurka u geeriyooday 453 qofood. Guud ahaanna waxaa cudurka laga helay 10,369 qofood. Waxaana tiradaas ay tahay xogtii ugu dambeysay ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Markaan talaalka COVID-19 eegnana, weli waxaa si xooliya u soconaya dadka qaadanaya talaalkaas iyagu tagaya cisbitaalka Di Martino ee magaalada Muqdisho, halkaas oo talaalka lagu bixinayo. Waxaana si caadi u socda hawsha shaqada cisbitaalka, iyadoo dad kala duwanna ay qaadanayaan talaalka COVID-19. Markaynu eegno arrimaha gargaarkana, ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa agab caafimaad waxa ay oo ay ku jiraan oxygen waxa ay gaarsiiyeen cisbitaalka ay leedahay Jaamacadda Simad ee Doctor Sumayd, halkaas oo lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Waxaa agabkan caafimaad uu ka koobnaa 50 haamood oo oxygena iyo agab kaloo caafimaad, iyada oo ay goobjoog ahaayeen naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka sare ee jaamacadda. Waxaana ka guddoomay maamulka sare ee waa isbitaalka Jaamacadda Simad ee Doctor Sumayd. Haddaba qaar kamid a ardayda, maamulka Jaamacadda Ummadda iyo agaasimaha cisbitaal Sumayd ayaa waxa ay ka hadlayaan agabkan caafimaad ee ay iska soo ururiyeen ardayda Jaamacadda Ummadda.
Raxiim. Maanta waxaan nimid isbitaalka Doctor Sumait oo aan rabnay inaan ku wareejino deeq ay soo aruuriyeen walaalaha ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, barnaamij ay ugu talagaleen naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay kaga qayb qaataan gurmadka loogu jiro bulshada Soomaaliyeed oo la xiriira saameynta uu ku yeeshay COVID-19. Barnaamijkan Gurmad Walaal ayaa loogu magac diray, wuxuuna ka shaqeeyaa barnaamijkani oo lagu talagalay in deeq lagu soo aruuriyo bulshada Soomaaliyeed uu saameeyey COVID, khaasatan si loola tacaalo, maadaama ay dhibaata ka soo gaartay xaaladda oksijiin yarida waddanka ka jirta. Waxaana lagu talagalay in lagu gaarsiiyo haamo oksijiin ah iyo dawooyin isbitaalada waaweyn ee lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Waxaa deeqdan qaybteedii koowaad nasiib u yeeshay inuu helo isbitaalka Doctor Sumait. Waxaan maanta soo gaarsiinay haamo gaaraya 50 oksijiin ah iyo qayb kale oo dawooyin ah. Barnaamijkan waxaa Ilaahay hadduu yidhaahdo, Ilaahay idinkiis, waxaan rajaynaynaa inuu muddo sii socon doono oo lagu kaalmay doono bulshada Soomaaliyeed. Waxaan dhanka kale maantay aan noo suura gashay inaan halkan sidoo kaleeto aan ku shaaci doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan bulshada Soomaaliyeed oo kaleeto oo dhibaatooyinka dhaqaale ay soo gaartay inaan xilliga Ramadaanka oo soo dhow inaan ugu bilaabi doono barnaamij afurin, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka aad u mahadsan yihiin tiimkii nagala qayb qaatay. Waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa maamulka Doctor Sumait oo qayb muhiima nagala qayb qaatay barnaamijkan soo gaarsiintiisii iyo noo wada fududeeyay inaan isbitaalka soo gaarsiino. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, qayb muhiima nagala qayb qaatay, iyo guud ahaan guddigii ka soo shaqeeyey barnaamijka Gurmad Walaal. Aad u mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay ka u gurmatay barnaamijkan ee COVID-19 oxygen la'aanta ka jirtay ee dhibaatada waddanka ka jirtay awgeed. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa dhammaan maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ayagana ka qayb qaatay oo maaragtay runtii kaalin weyn ka qaatay. Waxaan maanta joognaa isbitaalka Doctor Sumait Hospital oo aan maanta deeq dawo iyo haaman oxygen 50 aan soo gaarsiinay, taasoo laga soo aruuriyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qayb ka mid ah maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaa sidoo kale aan uga mahad celinayaa intii ka soo qayb qaadatay barnaamijkaas kheyriga ahayd, intii ku deeqayna waa ku mahadsan yihiin. Dhammaan intii soo abaabushay oo dhallinyaro ahayd oo ayagana xooggooda ku deeqay oo juhdi fara badan iyo waqti ku bixiyna, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maantana waxaan ku wareejinay maaragtay 50-kaas haan iyo deeq daawo ah isbitaalka Doctor Sumait Hospital ee ka jirtay dhibaato maaragtay oxygenka oo la'aanteed maaragtay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay u galaabanayeen. Marka intaas ayaan kusoo koobaya.
Waxaa xarunta isbitaalka Dr. Sumeyd ee Jaamacadda Simad nagu soo booqday maamulka iyo midowda ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayagoo raba inay gargaaraan dadka ama ka qayb qaataan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uu soo ritay xanuunka COVID-19 wave-kiisa labaad. Waxaan aad ugu faraxsannahay, bogaadinaynaana garashada dhallinyarada Soomaaliyeed ay garteen inay dadkooda, macnaha maxaa la dhihi jiray, caawiyaan, inay dadkooda gargaaraan. Waxaan uga mahad celinaynaa 50-ka haano oksijiinka ah ay nagu wareejiyeen iyo dawada lagu daweyn doono dadka qaba COVID-19. Waxaa waaye culayska iyo hawsha annaga ahayna aad u tiro badan tahay. Haddana sidaasay tahay, waxaa waaye waxaan go'aansanay dhaqaale iyo waqti iyo nafteenna intaba inaan u hurno dadkeenna badbaadintooda, una joojina howlihii isbitaalka oo caadiga ahaa si aan u caawinno una gargaarno dadkeenna masaakiinta ah ee xilligan adag ku jiro. COVID-19-ka inuu xanuun yahay ka sokow, dhaqaalahana waa saameyn ku yeeshay oo ummaddii macnaha maxaa la yidhahdaa dhaqaalahooda iyo waxaa waaye xaaladooda aad isaga adag yihiin. Marka qof maciishadii iyo noloshii bay ku adag tahay, COVID-19 iyo isbitaal dawadiisa iyo lacagtiisa macnaha ma ka bixi karo. Sidaas darteed marka sida caadiga bay ahayd, Jaamacadda Simad iyo isbitaalkeeda waxay go'aansadeen si bilaasha oo lacag la'aan ah dadkooda inay u adeegaan. Waa soo dhaweynaynaa marka cid walba oo ka qayb qaadanayso gargaaritaanka dadkaas, wax la qabashadooda iyo caawintooda. Isbitaalka wax lacaga lagama qaado dadka lagu daaweeyo. Waxa ay doonto ha noqoto daawadaas, ama ha noqoto xanuunada oo COVIDka iyo daawooyinkoodii, ama ha noqoto meesha ay jiifaan, ama ha noqoto oxygen, wax walba isbitaalka ayaa damaanad qaaday inuu bixiyo. Waxaan rabaa marka inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradaas Midowga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in ay garteen inay dadkooda caawiyaan, waa ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay, waana kala wareegnay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay halkaas ka wadaan, kuwa kaletana ayaga ay ku daysadaanoo dhiirigelin ay u noqoto.
Waxaa maanta sharaf inoo ah guud ahaan bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ardaydeeda, maamulkeeda iyo inta ka qayb qaadatay munaasabadan maanta halkan aan u joogno Doctor Smith Hospital, in maantay aan ku wareejinno 50 haamood oo oksijiin ah iyo dhowr baakad ilaa iyo 5 kartoon oo daawada naqaska oo cirbadaha iyo loogu talagalay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa isbitaalka Doctor Sumait doorkoo ka qaadanayo la tacaalidda xanuunka safmarka ah oo mar labaad runtii aad iyo aad waddanka u saameeyey, COVID-19, oo runtii ummadda Soomaaliyeed mahad ballaaran ay uga heeso sida wanaagsan ay marba u garab taagan yihiin oo uga qayb qaadanayaan la tacaalidda dadka walaalahooda ah, ayagoo juhdi badan ku bixinayo in dadkaas muslimiinta ah oo walaalaha la badbaadiyo. Waxaa rabaa inaa u sheego agaasimaha isbitaalka in mar walba aan garab taagannahay intii karaankeenna maanta hadda aan la soo gaarnay oo ah 50 haamood oo oksijiin ah. Sidoo kalena mar walba aan diyaar u nahay inaan hore usii wadno. Waxaa rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradii Jaamacadda Ummadda u qaabilsanayd hawshan oo runtii door fiican ka qaatay, shacabka Soomaaliyeed sidoo kale si lamida garab istaagii ay noo muujiyeen, iyo ardayda naadiga Jaamacadda Ummadda si mar walba ay ugu helan yihiin ka qayb qaadashada waxyaalaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka iyo caafimaadka, iyo haddii ay imaadaan waxyaalo dheeraad ah oo problemyo ah iyo dhibaatooyin, sidii mar walba ay uga damqanayaan ummadoodan uga caawinayaan. Agaasima, soo dhawaaw. Waxaan rabnaa inaan kugu wareejino kontonkii haan iyo daawadii yareed aan ku keennay, waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan noo soo sharaftay.
Codkaas u dambeeyey waxa uu ahaa agaasimaha arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda, Ismaaciil Cabdulaahi Ibraahim. Waxa uuna maamulka cisbitaalka Jaamacadda Simad ee Doctor Sumayd ku wareejinayay agabkan caafimaad ee maamulka iyo ardayda Jaamacadda Ummadda ay iska soo ururiyeen. Waxaana cisbitaalkaas ku jira dad qaba cudurka COVID-19 oo haamaha aada arkaysaana ay baahi weyn u qabaan dadkaas, maadaama oxygen la-aan lasoo warinayay maalmihii u dambeeyey. Haddaba stuudiyaha waxaa nala jooga xoghayaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Mukhtaar, oo isagu shalay goobjoog ahaa agabkan caafimaad ee lagu wareejiyey maamulka cisbitaalka ee Jaamacadda Simad. Maxamed, soo dhawow. Shalay maxay ahaayeen waxyaabaha ku wareejisan?
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Shalayto oo taariikhdu ay ku beegneed 23-ka bisha Maarso 2020-ka, naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kaashanaya maamulka jaamacadda waxay cisbitaalka Doctor Sumeyd gaarsiiyeen ilaa iyo 50 haamood oo oxygen ah iyo dawo. Dabcan naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay go-aansadeen markii ay arkeen baahida jirta, dadka uu soo ridanayo cudurka safmarka ee COVID-19, saameyn badan uu ku yeeshay dad badan oo oxygen la-aan inta badan dadku ay u dhimanayaan, iyo waxay u istaageen inay barnaamijkaas ay qabtaan. Alxamdulilah, ilaa ay xad waan ku guuleysanay, inkastoo wax aada u yar ay ahaayeen intaan geyna, haddana waa intaas waa dhaqaaqa yartaa aan sameynay waaye oon ku wareejinay maamulka cisbitaalkaas.
Oxygeenta baahi badanaa loo qabay oo cisbitaalada marka laga hadlaayo, sidee idinkoo ardaya idinkugu suura gashay inaad cisbitaalka gaarsiisaan 50 haamood oo oxygen, Maxamed?
Wallaahi waa sax, oxygentu baahi badan waxaa jirta oxygeenta xaggeeda ah. Annagoo arday ah dabcan waxaan go-aansanay haddaan u istaagno barnaamijkaas inuu hirgeli karo. Dabcan waad aragteen, waana ka dhabeynay. Waxay nagu suurtooday waxay ahayd baahidaas inaan bulshada Soomaaliyeed aan u qayla dhaamino, in raahno war inagiyaan u maqan dadkaas, maanta waxaan ku tari karno oo aan gaarsiin karno inaan walaalahaas isaga kaashano. Dabcan waxaa iska kaashaday dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed aan maaragtay aan u qayla dhaaminay, bulshada loo dhexgalay, wixii Ilaahay uu kasoo qaadayna intaas ayay noqdeen, iyo ardayda jaamacadda iyo maamulka jaamacadda oo kaashanaya ayay noogu fududaatay inaan barnaamijkaas aan qabano oo intaas aan gaarsiino isbitaalkaas.
Imise idinku qaadatay, Maxamed, inaad soo aruurisaan dhaqaalaha aad ku gadaysan haamaha?
Wallaahi barnaamijkan waxaan bilaabnay 9-kii bishii March sanadkan in ku jirno 2020-ka, ilaa iyo shalayto Oo aan soo gabagabeynay oo 23-kii bishii Maars ahayd. Waa 12 beri already. 12-kaas maalin ayay nagu qaadatay barnaamijkan isku dabaridkiisa iyo maaragtay inaan bulshadii aan dhexgalno oo aan kasoo aruurino wixii maaragtay ummaddaas ay ugu talagaleen, iyo ardaydii jaamacadda dhexdeeda inaan ka aruurino, maamulka ardayda jaamacaddana ayaguna in kaalintoodii ay ka qaateen aada ugu mahad celinaya ayaguna.
Ma dhaqaalaha aad kusoo iibiseen oxygenkan iyo daawooyinka kale ma keliya waxaad kasoo aruuriyay ardayda Jaamacadda Ummadda mise guud ahaan shacbiga?
Waxaan kasoo aruurinay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay sameeyeen inay bulshadii ay dhexgalaan, sida inay tagaan suuqyadii, goobaha ganacsiga, dadka kheyrka jecel, wanaagga jecel inay barnaamijkaas gaarsiiyaan, barnaamij isugu jira wacyigelin iyo maaragtay dhaqaale aruurintaas inay ka sameeyeen bulshada dhexdeed. Muddadaas yarta ah ayaa maaragtay suuragal ka dhigtay in barnaamijkaas aan sameyno. Ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qudoodana kaalin weyn ay ka qaateen, ayaguna lacag waa laga soo aruuriyey. Maamulkii jaamacadda ayaguna waxa waaye kaalintooda ay ka qaateen. Ganacsatada Soomaaliyeedna waanu dhexgalnay, waxaan ka heli karnane ayaguna waan kasoo aruurinay.
Maxamed, dadaalkiina ma yara. Xogaayihii waxaa tahay naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aan ogsoonnahay in arday badan oo jaamacadda dhigata ay kaalin ku leeyihiin sidii bulshada loo caawin lahaa. Qaarkood ay cisbitaalada ka shaqeeyaan ardayda Jaamacadda Ummadda ah, qaarkoodna xarunta wicitaanada degdega ay joogaan. Howlahaas xaggee maraan iyaguna?
Waa runta, ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed runtii mar kastaba waxay garab taagan yihiin bulshadooda Soomaaliyeed kuwoodii maaragtay, gaar ahaan markii marxaladaha xiliyadan oo kale ay timaado oo dhibkan ah, sida cudurkan safmarka ee COVID-19 iyo sida hore waxay ugu soo qabteen barnaamijyo kale oo samafal ah horey u qabteen, mar kastana way garab taagan yihiin. Dabcan howlihii samafalka ahaa oo bulshada loogu adeegayana halkooday kasii socdaan, wayna sii socon doonaan, meel fiicanayna marayaan. Mar kastana habeen iyo maalinna waxay u taagan yihiin sidii bulshadaas maaragtay dhibka loola qaybsan lahaa markii ay jirto xaaladahan oo kale. Dabcan waana rajeyneynaa inaan sii dardargelino. Ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay waxay tahay in ardayga Soomaaliyeed, maadaama jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo magaca kursiga ku fadhiya kursi ummadda Soomaaliyeed uu yahay, in lagu tarbiyeeyo ardayda, in maaragtay lagu dhiirigeliyo inay bulshadooda u adeegaan. Taasna waxa weeyaan waa fikrad guuleysatay waaye, waana rajeyneynaa inaan halkeeda kasii wadno oon maaragtay sii ballaarin biidni Illahi alkariim.
Waaya, qorshihiina xiga muxuu yahay, Maxamed, ee la xiriirta ka qayb qaadashada iyo gurmadka aad bulshada la garab taagantihiin ee masiibadan COVID-19?
Aad iyo aad. Kolley qorshaheenu wuxuu yahay, hadduu Eebe idmo, kolley COVID-19 wuxuu soo bilowday sanadkii hore xiliyadan oo kale, sanadkiisa labaad waaye uu dalkii mar kale uu kusoo laba kacleeyey. Xilligii sanadkii hore waxaan ka geysanay kaalin weyn oo ardaydii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay har iyo habeen u taagnaayeen xarunta wicitaanka degdega ee 449, ayagoo ka jawaabaya dadka soo wacaya talo caafimaad iyo maaragtay sidii ay ula tacaali lahayn cudurkan wacyigelin ka siinayay. Dabcan sidoo kale waxay qabteen intii lagu jiray kala xirnaanshaha guud ahaan adduunka oo dhan, waxay maaragtay dhib kala qaybsadeen walaalaha Soomaaliyeed oo danyarta ah oo ku nool duuleedka magaalada Muqdisho oo kaamamka barakacayaasha ah inay gaarsiiyaan inta lagu jiray bishii Ramadaan iyo maalmihii ciidda, farxadda ciidda, inay ciyaalka danyarta agoonta ay la qaataan, dharkooda ciidda u siiyaan, bishii Ramadaankana afur ay u sameeyaan dadkaas danyarta ah. Dabcan haddii hadda uu mar kale uu dalka kusoo laba kacleeyey, xaaladda darneed hadda taagneed waxay ahayd oxygen la'aan, inay dadku dhimanayaan cisbitaalada. Dabcan arrintaasa ugu horeysay oo aan u istaagnay inaan wax ka qabano oo wareegii koowaad aan shalay soo gabagabeynay biidni Illaahi alkariim. Haddana waa rajeyneynaa in oo maaragtay waxyaalo kale oo bulshadaas lagu kaabi karo, lagu garab istaagi karo, inaan haddana aan bulshadaas u istaagno oo maalmaha soo socdo aan kaga qayb qaadano waa rajeyneynaa biidni Illahi alkariim.
Waaya, Maxamed, sida hadda dowladdu ay kala marar dambe shaacisay, waxaa xiran goobihii waxbarashada. Markale Jaamacadda Ummaddan waxay kamid tahay goobaha waxbarashada ee dalka ku yaala. Maadaama ardaydu naftirkooda ay guryahooda joogaan oo isku imaatin badan uusan jirin, sidee naadiga ugu suura gashay in ardaydu dhaqaalaha uu kasoo aruuriyo? Sidees uga dhaadhiciseen ardayda in bulshada la gargaaro oo la isgacan qabto?
Waa run, hadda saameynta ugu weyn oo taagan waxay tahay Goobihii waxbarashada xiran, guud ahaan wadankii kala xiran oo cudurkan awgii loo xiray. Ardayda ayagoo xaafadooda jooga ay xiisaduna daraasadana ay socoto, qaab fogaan araga ay ku socoto. Runtii ma sahlanayn in yacni barnaamijkan lagu dhaqaaqo. Haddana waxaa nagu riixay, nagu qasbayo waxay ahayd baahida markaas taagneed iyo dhibka lasoo sheegayo, oxygen la-aanta, baahi aad u daran dadku ay u qabeen yaa nagu riixday. Ardayduna runtii aadaan kaga mahad celinayo, waxay garowsadeen oo ay dareemeen dhibkaas iyo baahidaas jirto. Ayaguna waxa weeyaan qudoodii kaalin weyn ay ka qaateen, feejignaan gooni ay barnaamijkaas siiyeen. Aadaan kaga mahad celinaya, wayna isku dhiirigeliyeen dhexdoodii. Runtii waxayna nagu suura gashay barnaamijkaas waxay ahayd inaan ardayda dhexdeeda wacyigelin aan ka sameyno, aan dareensiino baahida jirta ayagoo hore u dareensanaa, ayaguna inay nala fahmeen, nala qaateen barnaamijkaasna, si wada jira aan ugu wada istaagnay maamul iyo ardaybo oo guud ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ku abtirsata. Alxamdulilah, natiijadii ka dhalatayna waxa weeyaan shalay aan gaarsiinay wixii bulshadaas iyo ardaydaba iska soo aruuriyeen, waana wax maaragtay aada u weyn. Wax badan ma ahayn, laakiin waa wax dad badan ay wax u tiri doonaan, waa wax aada bilow fiican waaye. Waana rajeynaynaa inay dad badan iyo arday badan ay nagu soo dayan doonaan biidni illahi alkariim.
Waaya, naadigii ardayda Jaamacadda Ummadda, maadaama xoghayaheedii aad tahay, xoghaye, badqabka iyo guud ahaan cudurkan wacyigelintiisa bulshada inaan intaad samayseen oo kaalin aad ka qaadatay inaad haamo oxygena iibisaan oo aad cisbitaalkii Jaamacadda Dr. Sumeyd geysaan ka sokow, ma jiraan wacyigelin kalan oo aad ardayda naftirkooda u sameyseen oo badqabkooda la xiriira?
Aad iyo aad wacyigelintaasaa ka horeysay barnaamijkan naftirkiisa. Intaan sameyneynay waxaa ku hoos duugnaa wacyigelin barnaamijkan aan iskula wadnay. Marka horena wacyigelin waan sameynay oo yacni inta badan bulshadu way ka dheragsan tahay wacyiga guud waxa ku saabsan cudurkan coronavirus. Wacyigelin aan sameynay oo waxaan u qabanay qaab fogaan araga, waxaan ugu qabanay isheeg training ama tababaro ku saabsan cudurkan iyo sidii laysaga caabin lahaa ama laga hortegi lahaa, in ardaydu ay ka foojignaadaan, ay guryahoodii joogaan, ay yareeyaan isku socoshiyaha. Wacyigelin aan ka sameynay, bulshada inteeda kalena waa la wadaagnay. Si mar kastana waan sameynaa, waan u taagannahay intaan aan sameyn karno waan sameynaa, waana rajeynayna inaan sii wadno oon sii dardargelin biidnillah.
Xogahay, aad umadsanta, waa kugu soo laaban doonaa ee aragtida ugu dambeysan ogsiin doonaa. Markan Cadaado haddaan eego, wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka bilowday magaalada Cadaado buufinta cudurka COVID-19. Hay-adaha Mega Construction iyo Somali First Aid oo ay hor kacayso wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cadaado ka bilaabay buufintaas cudurka COVID-19. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado Doctor Ayuub iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay buufinta laga sameeyey magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug.
Bismillah, aad inoo farxad gelinaysaa inay noo yimaadaan Somali First Aid iyo Mega Construction, ayagoo naga saacidaya ama isbitaalka ka buufinaya COVID-19 virus ama COVID-19 protection ay u sameynayaan meelaha derbiyada ama woodiska kaletood ee isbitaalka ka tirsan inuu viruska ku faafin. IPC markii laga hadlayo, infection prevention control, waxyaalaha faa'iidadiisa ka mid ah ama la rabo in dadka IPC-ga sameynaya awareness-kiisa sameynaya ka mid a faa'iidadiisa ay tahayba in wixii la helo dadkii qaar kala hadli kara oo dhihi kara infectionka ka fogaada oo wacyigelin ahaan ula hadli kara, tiimam kaletood oo samey kara buufintii iyo nadiifintii iyo cleanerkii wax la xiriira samey kara. Awal waxaa noo dhammaystirnaa oo isbitaalka ka jiray tiiman sameeya wacyigelintii, qandhadii cabirkeedii haddee tahay dadkii in face maskii loo xiro haddee tahay iyo dhammaan. Haddeertaana saaka waxaa noo yimaaday Somali First Aid Association iyo Mega Construction oo dhammaan isbitaalka departmentiyadiisa kala duwan kasoo buufiyey waxaa waaye viruska COVID-19 protectionki waxyaalihi looga samaysan lahaa qeybaha kala duwan soos ugu faafin. Sidoo kaleeto waxay sameeyeen alaabaha equipmentiska ah aadka noogu muhiimka ah ee badanaa dhici karta in la wada share gareeyo ama la share gareeyey qof oo waxaa waaye asymptomatic ahaa markaas ama calaamad iska muuqan inta loo isticmaalay oo laga ogaaday dib inuu qofkaas positive ka yahay ama dib calaamada ka yeesho loo ogaaday. Dhammaan equipmentigaas inay naga buufiyeen waa ka mahadinaynaa, waan uga mahad celinaynaa intii kasoo shaqaysay iyo Somali Association, Somali First Aid Association iyo Mega Construction ba sida ay iskugu holeen programkan. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaystaan jaaniska intaas leeg dadka ku nool degmada Cadaado.
Hadday tahay iskuuliska, hadday tahay maqaayadaha, hadday tahay hoteliska, hadday tahay meel kasta oo layskugu yimaado oo isku imaad bulsho ka dhaco, in la buufiyo oo fayraskan laga buufiyo intii ilaa iyo xad la gaari karo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Qof kastoo ka faa'iidaysan karo isu arag waxaan wax dhibaato ah. Maadooyinkan waa maadooyin loogu talagalay jeermis dil inay ka noqdaan dhammaan COVID-19 virus, inay jeermis dil ka noqdaan. Marka haddii jaaniskaas inta la soo maray, wixii la helay, equipmentigii la helay, daawooyinkii la helay, aan laga faa'iidaysanin, ayadan waxay yeelan doontaa culeyskeedu, dadku ay u arkaan cabsi ama ka muujiyaan ama dhibaato ay ku arkaan. Tiimka ku howlan programkanna waxaa si gooni u farayaa dadka inay u sharaxaan waxa. Markii dadka loo sharaxo, waxay ogaanayaan dadku waxa qiimaha ay leeyihiin iyo faa'iidada ay leeyihiin. Bas laakiin qofka haddaan wax loo sharaxin ama risk factorka ka imaan kara loo sheegin ama faa'iidada ay leeyihiin aan loo sheegin, laftirkooda dadku waxay ku noqonayaan fear ay ku noqonayaan, cabsi ay ka qaadayaan. Marka waxaan ku dardaarmayaa in cabsidaas meesha laga bixiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuulillah sal allahu alay wasalam. Kolley inta lasoo sheegay unbaan innaguna la qabnaa intii sheegtay ra'yigaas oo ah soo dhoweynta iyo ka mahadcelinta shaqada la qabtay ee la xiriirta ka hortagga cudurkan COVID-19. Dabcan intii ugu muhiimsaneed agaasimaha ka hadlay. Keliya aniga waxaan ku darsanaya waxay tahay inaan sii xoojinaya waxay tahay meelaha dadku isugu yimaadaan in shaqadan lagu sii faafiyo. Meelaha dadku isugu yimaadaan ee aan weli la gacan gelin oon la tegin waxaa ka mid ah maqaayadaha. Maqaayadaha meelaha ugu daran waaye. Maqaayadaha wacyigelin badan dadku ma qabaan, meelaha ugu badan ku faafana waaye, iyo weliba xarumaha public-ga ah. Dabcan waxaa la qabanaya hadda waa environment disinfection waaye, deegaanka in laga dilo jeermiska laga dilo, jeermiga laga dilo. Oo macnaha waxaan u kala saaraynaa dadka caafimaad ka shaqeeya waxyaabo kale isticmaalayaan oo gloves iyo waxyaabo la xiriira isticmaal iyo daawooyin iyo qalab kale, laakiin kan wuxuu naga caawinayaa deegaanka, dhulku dadku maro, meesha la fadhiisto, meelaha la isugu yimaado inuu jeermi dil ku sameeyo. Dabcan waxaan isleenahay waa wax aad u wanaagsan oo muhiim u ah dadka dhanna u wada wanaagsan. Marka waxaan leeyahay kambaniga inta laga soo hadlay unbaa hadal ugu filan. Ha la hadlaan dadka, idaacadaha iyo weliba boorar ku dhegan derbiyada intaba ha sameeyaan si dadku ay u fahmaan waxa ay qabanayaan. Kimikada laftirkeedu iyada laftirkeedu waxay leedahay side effect ay leedahay haddii qofku si toosa oo ula macaamilo. Marka waxaan leenahay marka wax badan oo baraarujin badan ha ka sameeyaan, dadkuna ha isticmaalaan leenahay. Haddii meediyaha ay naga maqlaan, ha la isticmaalo, maqaayaduhu ha isticmaalaan, meelaha maaragtay kambaniyaashu degan yihiin sida Hormuud iyo isgaarsiintu mar walba la isugu yimaado ha isticmaalaan, kambaniyaasha dhan ha isticmaalaan, maqaayaduhuna ha isticmaalaan, la isugu yimaado dhan laga isticmaalo. Annaguna waan ka mahad celinaynaa tababarka aad qabateen iyo activity-ga aad u samayseen ummadda.
Rasuulillaah sala allahu calayh waali wasalam. Ilaahay ayaan mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkan xafladda ka soo qayb galay furitaanka maantay loo qabanayo tiimkan lasoo tababaray ay soo tababareen Somali First Aid iyo Omega Construction. Tiimkan oo aad iyo aad runtii loogu baahnaa si fiican, maadaama cudurkan uu cudur safmareynana uu yahay, cudur dilaayana uu yahay, dalkana uu aad ugu jiro. Cid kasta oo dadka ka caawinaysa annagu waa soo dhaweynaynaa. Sideedana wixii shaqadan iyo sida loo qabanaya ahna annaga waxaa noo qaabilsan bahda caafimaadka. Shaqada waa la kala leeyahay. Degmada isku duwo caafimaad bay leedahay maamulka degmada ka tirsan, isbitaalkii baa jooga, bahda caafimaadka o dhan baa joogta. Cid kasta oo caafimaad annaga nala soo xiriirta waxaan u sheegnaa inay caafimaadka iska soo diiwaan geliyaan, haddii ay wasaaradda soo fasaxdo ee maamulka degmada uu la shaqaynayo. Waayo waxaan caafimaadka aqoon u baahan yahay qof iska socda. Waa kamarigii saddexaad oo hadda isoo wacaya oo qolo walba aan wasaaradda caafimaadka u taga. Hadday ogolaasho kala timaadeen waa deegaanka oo ka shaqay kartiin. Ma rabno qofaan waxaan aqoon u lahayn inuu ka shaqeeyo. Mar haddii marka wasaaraddii ay tiri waa shaqay karaan, waa dad la yaqaano, dee annaguna waxaan leenahay aad iyo aadaan kugu soo dhaweyn inaan shaqayniin. Waxaan rabaa bulshada reer Cadaad inaan ugu baaqo dadkaana waxa ay qabanayaan 90% waa buufina u badan iyo wacyigelin. Buufintana waa waxa loogu baahan yahay goobaha dadku iskugu yimaado, masaajidyada koobka ah. Culummadu ha ogolaadeen in la buufiyo, waa wax aad iyo aad u muhiima. Culummada ayaga waxaa nooga aqoon badan cudurrada faafa, ayagaa nooga aqoon badan. Ha la ogolaado, iskuulaadka ha la buufiyo, maqaayadaha ha la buufiyo, goobaha la iskugu yimaado dhan ha la buufiyo. Waxaana la rabaa dadku inay waxaan ay laga faa'iidaysto oo markaas dadkii shaqeeyaha haddii la helay, haddii dhaqaala la raba laga qaadayan dee wax yara laga qaada, haddii kalena dee goobaha danta guud inaan waxba laga qaadayn u badan tahay. Marka waxaan leenahay barnaamijkan aad ha loo soo dhaweeyo, dadweynuhu ha la shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Dee tiimkan waxaan leenahay dee shaqo wacan.
Waayahay Cadaado, haddii intaas aynu kaga soo laabano gabagabada barnaamijka bandhiga COVID-19 ayaan soo gaarnay. Aan siiyo Maxamed Mukhtaar oo xogayaha naadiga ardayda jaamacadda. Maxamed, soo dhawow. Gabagabadii aan soo gaarnay, fariintaada kugu dambeysa ee ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan kuwa Jaamacadda Ummadda ee la xiriirta gurmashada iyo iscaawinta guud ahaan bulshada ee xilligan lagu jiro.
Waa mahadsan tahay. Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, waxaan dhihi lahaa cudurkan safmarka ah, coronavirus ama COVID-19, oo runtii aafeeyey, galaafsaday nolol badan oo maaragtay oo dadka dalkan wax badan u tari lahaa, runtii inaan meel ugu soo wada jeesano sidii maaragtay annagoo og inuu yahay dalkeeni dal xoogaa yar jilicsan oo yacni aan gaarsiisanayn, halka dadyaga kale caalamka oo dalalkooda xoogan yahay ay maaragtay dhib badan ay ka mareen la tacaalidiisii, inaan anagu horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala tala saarano, inuu Allana ka barino inuu cudurkan naga dulqaado. Intaas kadib horta waxaan kaloo dhihi lahaa inaan isku garab istaagno sidii aan meel ugu soo jeesan lahayn, inaan cudurkan wacyigelintiisii aan qayb aan kaga qaadano, annagana aan yacni aan ku dhaqanno waxyaalaha naloo soo jeediyey ama talooyinka naloo soo jeediyey, haddii ay noqon lahayd inaan ilaalino kala fogaanshaha iyo isheeg nadaafadda, hadday noqon lahayd inaan taxadirkaas inaan muujino, iyo sidoo kale inaan isku garab istaagno sidii walaalaha Soomaaliyeed, sidii lasu sheegayo oxygen la-aanta u dhimanayso, sidii ay oxygen loogu heli lahaa inaan ka shaqeyno. Waan aaminsanahay haddii annagoo dhan aan u wada kacno, qof walboo Soomaaliyeed qeybtiisa uu ka qaato, waan aaminsanahay inaan kaga maarano waxyaalaha aan ka sugayno shisheeye, inaan kaga maarano waa aaminsanahay, oo annaga aan isku filannahay, oo wixii ummadan Soomaaliyeed annaga aan iska soo aruurin bulshadan, haddii si fiican loo dhexgalo, wacyiga si fiican maaragtay dadka loo wacyigeliyo, in wax badan oo badan oo badan oo badan ay oo isheeg waxtar ah halkaa ay kasoo bixi doonaan. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed taxadarka aan muujino oo cudurkan coronavirus ah, wacyigelintana aan ka wada qayb qaadano, aan ka wada qayb qaadano walaalaha kale oo dhibaateysan oo cudurkan la jiifane. Ilaahay caafimaad ha siiye, Allah caafimaad haye, Allah badbaad haye, Ilaahay ha badbaadiye. Inaan walaalahaas aan ku garab istaagno wax allaala maanta waxay nooga baahan yihiin oo ugu horeyso oxygeenta sidii loogu heli lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Maxamed Mukhtaar ayuu ahaa, xogayaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaan uga mahad celinayaa oo barnaamijka igala qayb galay. Tan iyo barnaamij kale lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.